Aabbahay wuxuu door biday naag kale iyo ilmo kale. Aabee, sow ma ahan erayga aad ka cabsato inaad maqasho? Maanta qashinkii aad tuurtay ayaa hortaada taagan.
Ma jiro qof halkan aabe iigu yeeri kara. Waxaad tihiin uun khalladaad dhacay habeen madow. Haddii aan 20 sanno ka hor idin tuuray, sababtoo ah ma idin rabin. Maanta maxaad ii keenteen? Ma naxariis baad iga sugaysaan? Lacagtayda iyo qasrigan ayaa idinka muhiimsan.
Annagu naxariis uma imaan. Waxaan u nimid inaan dib u ceshanno magaceenna iyo hantideenna iyo sharafta aad ku dhisatay dhiiggii hooyooyinkeen.
Qashinkan dibadda iigu saara. Ma raba inaan arko wejigooda habaaran.
Mr. Moss ma rabo inuu halkan dib dambe idiinku arko.
Ha ooyina gabdhahaygiiyow. Ninkaas wuxuu u haystaa inuu guulaystay, laakiin hadda ayay bilaabatay ciyaarta dhabta ah.
Macaan, ma carruurtaas ayaad ka welwelsan tahay?
Maya macaanto, kuwaas waxay ahaayeen qashin hore. Adiga iyo ilmaha calooshaada ku jira ayaa ah mustaqbalkayga.
Aabbahay wuxuu door biday naag kale iyo ilmo kale, isagoo naga dooranaya hantidiisa.
Moos ma oga in hantidiisa oo dhan ay ku dhisan tahay saxiixyo been abuur ah. Gabdhahaygiiyow, diyaar ma u tihiin inaad dhulka dhigsaan boqortooyadiisa? Baasow, geerida maad soo doonatay? Geeljiraha mooska geel laguma hor dhaco. Hooy maan deeqay, maharaadba maxaraadba. Nabad ma tahay gabadha ariga la joogtaay? Ma reer yaanyo baad ka dhalatay? Maxaadna sheegteen?
Nabad weeye geeljirow. Reerka yaanyada baan ahay. Arigana halkan baan u soo daaqgeeyey.
Reerka mooska iyo reer yaanyada col bay ahaan jireen. Laakiin quruxdaada maanta cidna hiigayga kama saari karto.
Ninkiina damca waa inuu marka hore odayaasha reerkayga soo maraa. Annaguna kuwa naga mid ah ayaan wax siinaa.
Saalmahan oo dhan riyo baan kugu arkaya yaanyooy. Haddaan reer moos nahay, ma naqaanno dib u gurasho.
Muusow, war baa jira. Walaalkay Basbaas Xalane ayaa maqlay inaad jidka ii istaagto. Wuxuuna yidhi, moos dambe halkan ma soo mari karo.
War hooy! Yaanyooy, ariga u kaxee dhinaca kale. Muusow, ma og tahay inaan reer yaanyo nahay? Inaan geeljiraha mooska gabadh siinno waa ka xaaram. Basbaasow, kulaylkaaga naguma gubi kartid ee isdeji. Jacaylku qabiil ma yaqaan, yaanyona anigu waa geeyaa.
Maxaana loogu diidayaa inaan dookheenna gursanno? Miyaysan reer moos iyo reer yaanyo hal dhul ku wada dhaqnayn?
War carruuray, qabiilku waa aqeensi ee maaha nacayb. Moosow, haddaad gabadha rabto, geelii yaradka ahaa keena. Haddii yaanyo aan guursanaayo, geel waa bixinayaa. Wax walba yaanyo baa ka qiimo badan. Maanta moos halkan isagoo geel wata ma dhaafayo. War dhaca geela, gabadh iyo yaratooni ma jiraane. War Basbaasow, geerida maad soo doonatay? Geeljiraha mooska geel laguma hor dhaco.